Hagrashaa jirta. Dadka qaar waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya. Arrinkana arrin la fududaysan karo, wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toosa u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaata. Maalin dhaweyto waxaa laii sheegaya nin doonaya shaqaale ajanabiga inuu keeno, oo markuu wax kala samayn kari waaye isiri bal u dalab e-visa, oo lagu yiri businesskaaguba kama register garaysna Xamar. Ma businessyadeenii iminka marka aynu ku lahayn Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ayaa la doonayaa in la yidhahdo Xamar ka register, macnaha cashuurna kasoo bixiya. Waxaa jira qalab xukuumaddii hore keentay oo ina soo gaadhay oo hawada lagula xidhiidhi jiray, oo mararka qaarkood carqaladeeyey maamulka hawada ee Xamar. Xukuumaddan markay timi way joojisay, shaqaalina waxay ku tiri faraa ka qaada. Taiwan waddan la aqoonsanya maaha, hawadeeda iyadaa maamulata. China oo waddan Soomaaliya ka xoog badan, Security Councilka ku jira, dhaqaalaha adduunka waa number two, militariga awood buu leeyahy. Haddana maanta airspace-ka Taiwan isagu ma maamulo haddii cid lagu xidhayo aqoonsi. Hawadana diyaaradaha intooda badani Somaliland bay dul maraan, sida la tilmaamay 60% innagana dul maraan. Meeshana ha noqoto meel khalkhal la geliyey, meel waxa weeye diyaarado ay ka caagaan, iyagaa lacagtu ay u dhacdaa, iyagaa markaa xal keenaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan MTV daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayn aynu isku dultaagi doono. Weli waxaa dhibaatooyin badan iyo caqabado ay haystaan dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee dibadaha ka soo noqonaya, kuwaas oo nidaamka dalkugalka ee ay Soomaaliya soo rogtay uu caqabad ku noqday. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer soo saartay qoraallo kala duwan iyo weliba digniino, amaro iyo weliba war-saxaafadeed, taasoo ilaa imika aan xal keenin. Haddaba tan oo dad badanina imika ay saameyn weyn ku yeelatay, iyadoo qaarkood ay meelo kala duwan ku xayiran yihiin, ayaan eegi doonaa maxay noqon kartaa xalka ama waxyaabaha looga baahan yahay xukuumaddu inay qaado, maadaama oo weli caqabadda iyo dhibaatada shacabka Somaliland haystaa ay sii kordhayso. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan nidaamkani, dhibaatooyin kale oo uu leeyahay oo ku saabsan in mararka qaarkood lacagaha ama qaabka loo sameynayo ama loo hirgelinayo uu yahay mid fashil ah. Haddaba waxyaabahaas o dhan ayaan waxaan ka weydiin doonaa waxyaabaha xukuumadda la gudboon, sababta ilaa imika ay ugu dhiiran leedahay inay tallaabooyin waaweyn qaado, Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo ah aqoon-yahan shahaada sare PhD ku diyaarinaya nabadda iyo horumarinta. Cabdilaahi, bal kusoo dhawo MTV. Ugu horreyn, arrintan ilaa imika way taagan tahay, muddona way soo socotay. Shacabkina waxaad moodaa in culays iyo cunaqabatayn iyo dhibaatooyin badan ay kala kulmayaan arrintan ay Soomaaliya soo rogtay. Ilaa iminkana xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday wax isbeddela may keenin. Maxaa jira?
Bismi illah, alxamdulilah, waad mahadsan Salebaan. Arrinkani runtii waa arrin keliya maaha lacag lagu soo rogay dadkii, laakiin waa arrin qadiyaddii Somaliland taabanaya. Weliba si gaara wuxuu u taabanayaa dadkii ay Somaliland ka dhiman weyda, dadka qurba joogga, iyagaa waktigooda iyo maalkooda bixiya oo qadiyadda ku difaaca. In iminka la yidhaahdo niman Xamar jooga oo aan aynu ognahay magaaladooda inaanay gacanta ugu jirno, ciidamo Afrikaani ku ilaaliyaan, oo Al-Shabaabkii uu soo joogo Afgooye iyo Kaxda kula dagaalamaya, in la yidhahdo ogolaanshay soo siinayaan qofkii reer Somaliland ka imanaya London ama New York, waa waxaan horta dadka caqligooda qaadi karin maaragtay. Aniguna waxaan runtii dareemayaa oo aan saarayaa maaragtay eed badan usoo jeedinaya xukuumaddan Somaliland aan qabo in aanay wax dhaqdhaqaaqa iyo wax farcelin la taaban karo aanay ka samaynin runtii. Ma waxaan maqli jiray Islaam baa waxay tiri ninka feedhaha weyn lihi inantayda wax kama dhali waayene. Hagrashaa jirta, hagrashaa jirta. Dadka qaar waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya, laakiin aan fahansanayn cawaaqib xumada ay u keenayso Somaliland jiritaankeedii iyo qadiyadeedii. Qof aanay iyagoo ogolaanay kama soo degayo dalka. Maalin dhaweyto waxaa laii sheegaya nin doonaya shaqaale ajanabiga inuu keeno, oo markuu wax kala samayn kari waaye isiri bal u dalab e-visa, oo lagu yiri businesskaaguba kama register garaysna Xamar. Ma businessyadeenii iminka marka aynu ku lahayn Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ayaa la doonayaa in la yidhahdo Xamar ka register, macnaha cashuurna kasoo bixiya.
De waynu isdhiibnay. Markaa xukuumadda markaa dadka yaanay waxba u qarin. Hadday qorshaheedu inay dadkan dhiibto oo ay Xamar hooskiiso, ha caddayso. Haddii kale dee war cad baa laga rabaa. Warqadda yar ay soo saareen maalin walba leeyahay tallaabaanu qaadaynaa, waraaqadii hore kan wax macquula maaha. Tii labaad ay leeyihiin hawada permission laga qaado. Hal mar ma jiro nin mas-uul oo xukuumadda ka tirsan oo intuu dadka soo hor istaagay si shucuurna kula hadlay oo uu ka xanaaqay arrinkaa oo dhaleeceeyey, ma jiro, oo wada gabanaya.
Laakiin qoraaladan ay soo saarayaan, amarada soo saarayaan, oo kii u dambeeyey ay sheegeen inay 10-ka bishan ay joojinayaan diyaaradaha Somaliland hawadeeda mara ama kuwa yimaado ogolaansho la'aan, kuwaasoo kale soo Cabdillahi lama odhan karo waa tallaabooyin arrintan wax ka laga qaban karayo?
Horta waxa weeye waxaa jira qalab xukuumaddii hore keentay oo ina soo gaadhay oo hawada lagula xidhiidhi jiray oo mararka qaarkood carqaladeeyey maamulka hawada ee Xamar. Xukuumaddan markay timi way joojisay, shaqaalina waxay ku tiri faraa ka qaada. Haddii ay bilaabi lahaayeen, hirgelinayeen qalabkaas oo ay diyaaradaha communication la samayn lahaayeen oo meeshu ay fowdo geli lahayd, waxay noqon lahayd in laysugu ka yimaado UN-ta oo la yidhaahdo dadkani inta khatari iman lahayd sidii UN-tu ay u maamuli jirtay UNDP dib ha loogu celiyo. Laakiin xukuumadda horta diyaar ma u tahay inay la gasho nimankan Xamar joogaa? Niman wax reebanaya maaha, niman xishoonaya maaha. Waxaa la doonayaa nimanka u badheeri lahaa. Iminka hal muwaadinoo ninka Ismaaciil Axmed ee WorldRemit la yidhahda siduu u dagaalamay ee uu arrinkaa u dabagalay, hal mas-uul oo xukuumadda ka tirsan oo tallaabo u qaaday ma jiro. Si muwaadin madax bannaan oo xukuumadda ku jiran markuu isagu tallaabooyinkaa qaadaya ee isagu uu researchkaa sameynaya oo uu baarayo bangiyada ku lug leh ee arrinkan fulinaya, xukuumaddan halkaa inoo fadhido oo aanay ka hadlaynin. Anigu waxaan qabaa dad madaxweynaha ku agdhow, ma ogi inuu isagu dadka badankiisa waxay leeyihin isagu lama oga arrinkan, ayaa wata oo hebel iyo hebel iyo hebel oo la garanayo ayaa wada oo mashruucan wax ku leh oo dana ku eeganaya oo ummadda ku bahdilaya. Waxaanayna fahansanayn inaanay arrintan u suuragelin. Iyagii dadku way isku dhacayaan, xukuumaddiiyo dadkana way iska horkeenayaan. Arrinkana arrin la fududaysan karo, wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toos ha u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaataan.
Marka haddii aad leedahay tallaabooyinkani maaha kuwo macno badan sameynaya sidaad hadalkaaga u dhigtay, maxay tahay waxyaabahaas leedahay ha la qaado oo dhibaatadan xal bay u noqon kartaa?
Horta waxaa la doonayaa, aniga siday ila muuqato, in la hirgeliyo qalabkiinayna haysanay ee xukuumaddii hore keentay. Hawadana diyaaradaha intooda badani Somaliland bay dul maraan, sida la tilmaamay 60% innagana dul maraan. Meeshana ha noqoto meel khalkhal la geliyey, meel waxa weeye diyaarado ay ka caagaan, iyagaa lacagtu ay u dhacdaa, iyagaa markaa xal keenaya. Laakiin haddii aynu inagu iska fadhino oo qalabkeennina aynu nidhi parking hala geliyo, hala joojiyo, oo dee iyagu waxa weye lacagta iska guranaya. Waxa weeye qof maanta inoo iman kara, qof kastoo Somaliland u iman kara, dadkii macaa Somaliland ee qadiyadeeda ka shaqayn jiray, dadkii inoo iman lahaa, cid aan iyaga ogolaansho ka haysanin ma imanayso. Dadkeenii qurba joogga ahaa airportada adduunkay ku jectadeen oo la daadiyey. Waxaan la reebanaya markaa waa nimanku hadday mar inoo cadaysteen, innagu waxaan aynu reebanayna waa maxay? Waxaan aynu tixgelintan aynu siinayna waa maxay? Maxaa loogu habranaya? Habrashaa jirta anigu qabaa.
Marka tallaabooyinka haddii habrashito, tallaabooyinka doonaysid in la qaado ee xalka degdega keeni karaya?
Horta qalabka in la dhaqaajiyo, hawadana diyaaradaha lala xidhiidho. Ta kale waxay noqonaysaa oo iyana la sameynaya bangiyadan ku lug leh, waa la garanaya, waa la dhanta fikeri, wadanka laga saaro, laga mamnuuco. Ta saddexaad, adduunka money laundering bay wadaan. Dadka habka ay kaga qaadayaan ee lagaga goynayo inay wax ka iibinayaan bay ka dhigeen fiisaha. Arrinkaana in laga ashtakeeyo meelaha money laundering iyo sameeya anti money launderinga, lacagaha la dhaqaya waxaa ka shaqeeya, in laga ashtakeeyo. Qurba joogtagana waxay u baahan yihiin Maraykanka oo kale attorney generalada state walba in laga dacweeyo bangiyada, waa la garanaya specific way yihiin. Ingiriiska laga dacweeyo, hawada laga saaro bangigaas. Waxa weeye dacwadna ay gudbisato Somaliland oo ay tiraahdo waxaa lagu soo xadgudbayaa xasiloonidii iyo deganaashihii ninaan maanta isagoo kontarooli karaynin dhulkiisii. Oo Fiqi waa kii shalay lahaa diyaaradaha yimaada Boosaaso oo ma naqaano waxay yihiin. Diyaaradaha aad ku sheegaysa inay military yihiin baad kontarooli kari weyda. Dadkii passengerska ahaa ee civilianka ahaa ee rayidka ahaana airportada adduunkaad ku xanibtay. Maxaad ujeedaa marka? Ujeedadaad ujeedaa waa maxay? Marka horta niyo waxa weeye dhibaata mar walba dhacda. Dhibaatada dhacdana waxa weeye xukuumaddani saddex dhibaato oo u khaasa bay leedahay.
Ta koowaad waxa weeye, shan madaxweynaha waddanka soo maray oo madaxweynahan ka horreeyey. Shantaa madaxweyne saddex waxay ku santanaayeen halgankii. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Maxamed Siinaanyo, Ilahay laba naxariis labadaba, iyo Muuse Biixi. 10kii u sarreeyey sane ugu horreeyey, laga bilaabay 81 ilaa 91, ay iyagu halgankaa qayb ka ahaayeen. 10kii sane Somaliland iyagana ugu dhibta badneyd kusoo xigtay waxay ahayn markii waddanka lasoo galay ilaa lasoo gaadhayay 2002dii dastuurka laga qodayay. Arrinkana waxaa ku suntanaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale. 20kaa sannadood horta waxay 20kii sannadood ee Somaliland dhibta ugu badan ay ka taagneyd. Madaxweynaha iminka yimid iyo xukuumaddiisu qayb kamay ahayn. Tacabka waddanka lasoo geliyey, meesha lasoo gaadhsiiyey, waxba kama oga. Iminkan haddaad taa jirtaad lacag leedahay, dee xoolahaaga saad u ilaalinaysa uma ilaalinaya inankaaga dhashay inuu ku loofaraa laga yaaba. Marka horta xukuumaddani waa tii ugu horreysay, madaxweynihii ugu horreeyay aynu aragno aan halgankiina qayb ka ahayn, xasiloonidii dibdejintii waddankana aan qayb ka ahayn. Marka waa challenge horta ina soo galay oo baahan.
Markaasee Markaasee noqonaysa challenge maadaama oo shacab 65% ay ku doorteen inuu hogaamiyo oo ma garanaysa ay u arkeen isagu inuu yahay.
Wuu yahay. Shacabku fikradooda way bixin karaan, way dooran karaan, laakiin qofkan horta waxaan hayaa dhibtii lasoo maray soo ma aha inay ogaadaan kooxdani. Kooxdan imika waddankayna haysata, madaxweynaha isku soo wada bilow labadii dhikii hore ee ahaa halganka 10kii sane ugu horreeyey iyo 10kii sane ugu xigay ee dhibta badnaa ee dagaalada sokeeye dhaceen, ee maleeshiyaadku meel walba haysteen, ee dadku hubaysnaayeen. Ila waxa weye 10kii sii hore dadka waa la hubeynayo, dagaalama lahaa, wuu dhammaaday halgankii. Dabeetana haddana waxay noqotay dadka hubkii in laga dhigo, in la nabadeeyo, in nidaam loo sameeyo, in dastuur loo qoro. Labadaa tobnaad ee ugu horreeyey waa tii ugu adkaa nolosha Somaliland. Wixii dambeeyey waxay ahayn waa iska raaxaysi. Marka horta qayb kama ahayn oo markaa wadankan iyo meesha lasoo mariyo dhibta horta kama. Talabaada ku xigta, wadankan lix madaxweyne wey ayuu maraya. Saddex waxay ka yimaadeen galbeed, saddexna bari bay ka yimaadeen. Madaxweyne kasta oo bari ka yimaada markuu yimaado wadankani hubis la'aan buu galaa. Wuxuu u galaa sibay uga baahdaa, ma garanaysa sababto. Waxaan dadkan bariga maaha siyaasaddu dee fiilkoodii, iyagu waa dad dagaal, black and white weeye, waxooda way kala cad yihiin. Siyaasad markay noqoto waxaad moodaa kaba soo bilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, wadanku hubis la'aan buu galay, dirqi baa lagu soo gaadhsiiyey shirkii Borame 93. Waxaa isaga dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale. Meel fiican bay wadanka soo gaadhsiiyeen. Hubka dhigis bay sameeyeen, xasilooni baa la sameeyey, dimuqraadiyad baa la sameeyey. Xukuumaddiisiina ayaa timid. Waa markii nimankaa haddana Xamar jooga ay inaga heleen jaaniska ee hawadeeni lala wareegay. Iminkaa nimankii hormoodka u ahaayee Xirsiya ka mid ahaayeen wada hadallay fureen, wada hadallo ayay fureen iyadoon weliba sharcigu ogolayn. Way duubantay iminka Goodax Barre iyo Tarsan iyobaa sheegay Sheekh Shariif iyo wada hadallo qarsoodiyaa noo socday yaa u ogolaaday. Wada hadalladaasi waa wada hadaladii ay ka wada hadleen. Heer buu ku leeyahay Tarsan, 3 sano gudahood Somaliland ay kusoo biirto Soomaaliya qayb ka noqoto. Annaguna waxaan leen biri 10 sano yaa sii mandateska intaa leeg, miyaanay dhibaato ahayn? Waxaad ta keentay maanta hawadeena in lala wareego si yaroo fudud. Qadiyadeena markaa waxay gaadhay meel layna kala garan waayey inagii Soomaaliyaba. Waxaa yimid haddana Muuse Biixi. Muuse Biixi anigu waxaan qabaa waxyaalo domestic waddan gudihiisa ahi ha ka xumaadaan, laakiin qadiyadda uu ku dagaalamay meesha nimanka ictiraaf raadintan iyo waxaan isagaa kaxaysa nimankii ganacsatada ahaa ee shirkadaha Heritage Foundation geeyey, Maraykan geeyey, yiri anagu ma rabna dawarsi, waxaan rabnaa ganacsi, inaanu dadkeena ganacsano.
Laakiin Cabdillahi, adigu markaa imka walaaca kuu muuqdee xukuumaddan cusub kaaga muuqda muxuu yahay?
Wuxuu yahay waxaan aad moodaysaaba qadiyaddii inaanay lax jeclo lahayn. Macnaha sida wax yaroo fudud kolba nimankii goolka inooga dhalinaya, nimankii Xamar joogay ee aanay hadal adag u odhan karin, ee aanay ula xisaabtami karin, ee arrinkan dadka iminka haysta aanay uga hadlin, waxaad soconaysaaba, waxaad dareemaysaa qadiyaddii liicitaan baa ku yimid xaqiiqatan.
Laakiin sida uu madaxweyne Cire sheegay, Soomaaliya weli wax badan baa Somaliland iskaga xidhan, oo Somaliland dal la aqoonsan yahay oo dunida ka mid ah, oo waxyaabo badan oo ay tallaabo badan ay qaadi lahayd aqoonsiga caqabad ku ah, oo siduu isagoo sheegay weli wax badan baa iskaga xidhan labada dhinac, oo hawshooda ay magaranaysaa siduu hadalka u dhigay ay kala bixi doonaan ama furfurmi doonaan. Marka caqabadaasi aqoonsi la'aanta iyo magaranaysaa dee inaad hay'adihii caalamigaa si toos aad ula xidhiidhi karin, in magaranaysaa xeerarka dunida dhigaya uu Soomaaliya u aqoonsan yahay weli dal, taasoo kale soo caqabad jirta maaha oo lama cudurdaar ma noqon karto?
Saleban, caqabada way jiraan.
Dad la aqoonsanyay ma nihin. Laakiin iminka Taiwan oo kale ka soo qaad. Taiwan waddan la aqoonsanyay maaha, hawadeeda iyadaa maamulata. China oo waddan Soomaaliya ka xoog badan, Security Councilka ku jira, dhaqaalaha adduunka waa number two, militariga awood buu leeyahay, haddana maanta airspace-ka Taiwan isagu ma maamulo haddii cid lagu xidhayo aqoonsi. Innaga iyadoo dhex loo hayo, Daahir Yaalaa la weydiiyo, lagu yiri, ka warran wada hadaladii xukuumaddii kaa dambeysay, maxay ka faa'iiday buu yidhi. Hawadii oo dhex loo hayay oo UN tu maamuli jirtay ayuun buu yidhi, waxay yidhaahdeen noogu dhiiba, iyagaa imika laga maamulo. Macnaha waxa weeye, haddii aynu gallo qalabkeenna, aynu raadsanno, aqoonteenna raadsanno, waynu la soo noqon karraa. Ee horta waxa weeye, waxaa ka horeeya waxaasoo dhan, ma jiraa willkii? Ma jiraa doonitaankii? Ma jiraa meel haddii doonitaan jiro habkaad ku gaadheedood gaadhi kartaa? May fahmaysaa? Marka waxaan macnaha waxaan aan doonaya inaan tilmaamaa waxa weeye, waxaan dareemaya inay habacsanaani jirto. Habacsanaanta waxaa kaloo ka mid ah dee dadkan xukuumadda u shaqeynaya dad horta la dhigi kara oo waddankan ka difaaci kara weeraradan waxa weeye kaga imanaya Xamar ee ay jiritaankeeda doonaya inay ku baabi'iyaan ma yihiin dadkii naga caabiyi lahaa?
Marka
Tayna qayb bay ka tahay iyaduna.
Marka awoodda mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrimahan qaabilsan amase golaha wasiiradaad leedahay dadkii u babacdhigi lahaa dagaaladan soconayso ama magaranaysa saameynta Somaliland kule ma aha baad leed miya?
Dabcan ta waaba iska caddahay, dadkoo dhan way ogyihiin. Dadkan iminka xukuumadda u shaqeynaya, wasiirada iska dhigayo, waxaan dad waxaa loo arkaa aan ahayn dadka u qalmay, dad hangaaban, dad ay ka suuragaltay maanta maxaa inay yidhaahdaan e visa share naga siiya, annaguna aanu idiin fududayno, oo dad badan iminka tuunsan yihiin inay qayb ka yihiin. Marka dadka noocaasoo kale ahi markay ku matalayaan, qadiyadaadii ma xoogeysanayso, awoodna ma yeelanayso. Niman Xamar jooga jiro oo dee siyaasiyiin waaweyn aynu haysano oo Tarsan ka mid yahay, oo nin kale oo isaguna Cosoble oo Hirshabeelle ka ahaan jiray maamul goboleedka. Nimankaa waaweyn aad arkayso oo Yuusuf Garaad ka mid yahay oo ku faraxsan dadkeena dhibta loo geysanayo oo u arka oo nolol ka raadinaya iyo jiritaan dadkii Somaliland baan xayirno annagaa kantaroola. Waxa weeye ninka maanta 20 sannadood ciidamo shisheeyaha ilaalinaya, dhulkiisa ku ilaalinaya, inamadoodii yaraa kala soo hari kari waayey Al-Shabaab. Oo maanta waad arkaysay ninka la yidhaha Kaba ku Tukaday, Xasan Sheekh qoyskiisa kuwii ahaa ayaa odayaashii inama u geynay yidhahdeen mujaahidiin ka dhig, oo geel u geynay yidhaahdeen xoolahaasi waxaa xoolihii jaadka lagu gelayay. Dadkooda nooc ay yihiin oo ay tahay inay ku mashquulaan inay caruurtooda kala soo haraan argagixisada, ee ahayd inay ku mashquulaan inay ciidamada Afrikaanka 20-ka sannadood ilaalinaya iska inay inagii maanta ay keenaan inay carqaladeeyaan dadkeena qurbaa ka imanaya, ay doonaan inay isbaaro u dhigtaan oo ay ku farxaan dadkeena dhibta ku haysata. Horta dadkeenu la dhaqmayno waa dad noocaasa, dad caadiya maaha, waa dad nooc min maafiya oo kale oo dhaqmaya. Dadka waxaa la doonaya dadkii sidooda ula dhigi lahaa ee indhaha faraa ka gelin lahaa inaynu helno oo aynu nimankan iska reebno. Marka markaan soo isku soo duubo mushkiladan haysata xukuumadda, waa aniga sheegay, xukuumaddani waa xukuumad imika ka bilaabantay dad aan ku lahayn maalgashigii Somaliland, hadday halkan noqoto iyo hadday nabaday noqoto. Talabaadan iyana ku daray waxay ahayd maxay? Mar kasta oo madaxweyneyaasha bariga ka yimaada ay timaado, waxaad moodaa qoladaa Xamar inay goljaleec meeshaa ka helaan oo loo dabco. Ta saddexaad ee jirtaa waxa weeye, xukuumaddani ilaa haddadaa yar hab xisbi bay u dhaqmaysaa, hab xukuumadeed uma dhaqmayso. Xisbigu dan buu leeyahay, dantiisu waxa weeye inuu dad kasbado oo u shirar qabto oo casimada sameeyo. Xukuumaddii dowladnimada waxay u shaqaysaa waa protection of public interest, danta guud bay ilaalisaa. Geerkii xisbinimada weli ku jira. Iminka waxaa laga sirdoonkeennu inuu more focus ku yahay Kulmiya muxuu samaynayaa, halka aynu ka fakeri lahayn Xamar maxay nagu wadaa. Waayo cadowga keliya maanta lena waa Xamar. Jiritaankeenna cidda diidan ee nala dagaalamaysa waa Xamar. Focuska sirdoonkeennu wuxuu ahaa in counter intelligence inta la sameeyo in nimankaa laga hortago. Marka xukuumaddani dadkan ay keensatay oo soo urursatay hab xisbiga u fakeraya inay meesha ka saarto, dad dowladnimo u fakeraya ay keensato. Ilaa hadda daayar uma muuqato, ilaa hadda daayar ma aragto.
Waay.
Waa inay fahmaan oo haddii aanay dadkan Soomaalida waxu sheegay aanay fahmayn, consultants maxaa u yeeshaan? Dowladda siday u shaqaysaa waa inay fahmaan. Dowladda sida ay u shaqaysaa waa si xisbiya, imika sidaan u shaqaynaya.
Maalin walba casuumad, party to party baa lagu jiraa. Waxaani maaha sidii dowladnimada. Dad dowladnimada yaqaana inay u yeedhaan. Marka dee anigu waxaan arkaa habacsanaan bay nagu jirta, dayac bay nagu jira. Waa tii ugu fududeeda iminka waxa laynagu sameeyey. Haddii aanaynu markaa ka taxadirin oo aan lays adkayn oo aan dib laysula xisaabtamin, wax ka daran bay nagu dhici doona iminka.
Way madaxweyne maxaa sideed markaa way la gudboontay, maadaama aad xukuumaddiisa ina dhaliiliisaad leedahay maaha dad u babac dhigi karaya dagaaladan socda inay magaranaysa doorkooda ay qaataan. Sidoo kale madaxweynaha laftiisiina aad tusaale ahaan leedahay nin waddanka maalgashi badan ama tacab badan soo geliye maaho meesha u yimid magaranaysa. Marka sidee doonaysaa in markaa madaxweynuhu waxyaabahan u saxo?
Wuxuu u sixi karaa, horta number one waxa weeye ha raadsado dad dowlad yaqaana, dad dowlad yaqaana oo dowladnimadu waxay tahay yaqaana oo ku soo shaqeeyey ha raadsado. Talabaad iyana ku jirta waxa weeye dad badan baa jiro magaciisa ku shaqaysanaya oo wax badan kharibaya oo dhiilal soo gelaya oo awooddiisa sita oo meel walba ordaya. Dadkan inuu xakameeyo.
Laakiin taa weli Taan anagu ma xaqiijin karno, Cabdillah.
Hay, ma wax suuqa ku jiro iminka dad badan runtii markaad eegtid ay tataabanayaan awood dowladeed oo ay maaragtay si khaldan dadkaan aynu madaxweyne ka hortago, isaga sumcadiisa dilaya. Ta kalean kula tali waxa weeye nimanka Xamar dagaal bay rabaan, in dagaalkooda loo cadaysto. Waxa weeye dadkeenana lagu baraarujiyo inaynu isdhiganayno mar walba nidhaahno waa walaalaheen iyo oo anaga xumaan uma qabna iyo taas meesha ma taal, iyagaa kuu qaba xumaantii. Inaynu markaa soo wajahnaynu iska celino meesha iyana meesha way imanaysaa. Ta saddexaad, anigu waxaan qabaa macaa madaxweynuhu, anigu waxaan jecelahay macaa door kale inaanu isa soo sharaxin, madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu dhiso. Sababtaanu leeyahayna waa laba. Waa mide madaxweyne kastoo beri ka yimaada habacsanaan baa dhacda markuu yimaado. Madaxweyne galbeed ka yimaada inuu ka dambeeyo oo madaxweynaha ka soo jeeda maaragta Awdale ku-xigeenkiisa oo shaqo fiican runtii ka qabtay gobolka Sanaag hubka dhigistii iyo wixii. Talabaad, maadaama iminka dee iska tahay reero, anu waxaan qabaa doorkii reer Awdale la marayo ee dowladnimada iyaguna ay kusoo dhawaadaan si dee maaragtay wax wada lahaanshuhuna u caddaado.
Way arrintan hawada iyo xalka laga sida loo wajihi karayo.
Hawada.
Ugu dambeyn ha.
Qalabkan aynu haysano ee hawada lagu maamulayo in la dardargeliyo oo sidii xukuumaddii hore u isticmaali jirtay la dardargeliyo, nimanka Xamar ay qayliyaan ee kaawo gacanta loogu celiyo, mar dambe ay dib ugu ceshato. Number two, bangiyadan ku shuqoolka leh ee lacagta qaadaya waa la garanayaa, halkan bay inoo joogaan, albaabada loo laabo, adduunka laga dacweeyo. Dadkeena qurbaa jooga iyagana waxa weye la howlgeliyo, la yidhaahdo hala dacweeyo bangigan lacagta qaadanaya, ha laga dacweeyo. Ma bangigan markuu u boqo businesskiisa ay noqoto, waayo Xasan Sheekh baa imika sheerka ugu weyn ku leh, u boqo wuxuu doonaya inuu isaguna joojiyo. Taa iyana ku jirta waxa weye madaxweynuhu dadkii Somaliland maanta waxa ay qabsatay u ilaalin lahayd inuu xukuumaddiisa keeno. Dadkan imika jooga dad iyaga isku mashquulsan weeye. Nin waliba waxa weeye TikTok iga duuba, isagoo saa maaragtay aad moodad kooraankii filmada isagoo ciyaaraya. Dadkaasi dad dowladnimo qaadi kara maaha. Marka madaxweyne, dacab baa ummaddan kaga baxay meeshan, si yar oo fudud laguma soo gaadhin dacabkaa. Dadkani way dayacayaan dadkii dowladnimada garanayay inaad meesha keentid. Intaasiba de waa talooyin haya.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo ah aqoon-yahan shahaadada sare PhD ku diyaarinaya nabadda iyo horumarinta, islamarkaana bartan aan ku falaqaynayna arrimo ku saabsan arrinta caqabadaha shacabka Somaliland ay ka haysato ee dalkugalka ay Soomaaliya soo rogtay iyo weli waxyaabaha xukuumadda la gudboon ayaynu bartan ku eegi doonay. Intaan barnaamij kan lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.